Halkan aanu ku sugannahay ayaa ku geeriyooday Asmar Cabdulaahi oo ahaa wiil yar oo 3 sano jir ah. Aad iyo aad ayaanu uga murugeysanahay geeridiisa xanuunka badan. Daawadayaal, dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Mombasa fiidnimadii caawa oo ahayd habeennimo Jimco ay baxayso, Sabtina ay soo gelayso, 31-da bishan Julaay 2026-ka. Bal aan idin maqashiino ehelka iyo qaraabada arrintan sida ay uga falceliyeen oo ahayd geeri aad iyo aad u xanuun badan.
Kwa majina anaitwa Abdulwahab Dirie, mimi ndo SG wa Somali Community. Hizi incidents huwa zina happen kila wakati na si mara ya kwanza, si mara ya pili. Yenyewe kwa hiyo hiyo swimming pool, some few months kulikuwa na mtoto pia wa msichana amekufa hapo. Leo tena tuko na hii incident ambaye ni inahuzunika, ni mbaya sana. Kila siku swimming pool zetu siwe kaburi za watoto wetu. So mimi nahimiza tu kwa idara ya KDCI wachukue hatua kali na wafanye serious investigation kuhusu hii incident, na hatutaki ilale, hatutaki ifanywe shoddy work. So tunataka at least tupate idara watupatie, DCI watupatie full information what happened, what transpired, na wafanye wachukue action against those guys who are owners of that swimming pool, na tunataka at least tuwe iwe example kwa the other swimming pools, so action ichukuliwe na government.
Kwa jina kwanza ni Dr. Mborali Kame, waziri wa education katika gatuzi letu la Mombasa. Ni jioni hii ya leo tumepokea habari ambazo kwamba zilikuwa ni za masikitiko makubwa sana katika swimming pool ambayo kwamba iko maeneo ya Mvita Primary, mtoto wa miaka 3 takriban mwendo wa saa 11 mpaka saa 11 na nusu tumepoteza mtoto wa miaka 3. Hizi ni habari za kusikitisha. Mimi kama waziri wa education, mtoto ambaye kwamba hata PP1 hajaanza kupoteza maisha yake katika swimming pool. Hatutojali kuchukua hatua yoyote kufungwa swimming pool kama ile ikiwa hakutakuwa na all measurement za security za watoto wetu ndani yetu. Na mimi nasema kama waziri, sio swimming pool ya Mvita tu peke yake, all swimming pool ambazo kwamba ziko surrounding Mombasa County, ikiwa tutatuma timu yetu ya kutoka watu wa environment, watu wa fire, watu wa security kwenda kuzichunguza, ikiwa zitakuwa hazina measurement za security za watoto wetu, tutatoa order sisi kama Mombasa County zifungwe with immediate effect.
Aad baan uga xunnahay dhacdada dhacday. Waxaana lagu soo wargeliyey in abaarihii casarkii iyo maqribka inta u dhaxaysa iskuul ka mid ah iskuullada magaalada Mombasa ku yaala, lagu magacaabo Mvita Primary School, uu ku dhintay meesha lagu dabaasho ama barkada lagu dabaasho cunug yaroo 3 jir ah. Mana aha markii ugu horeysa iskuulkaasi dhacdo noocan oo kale ay ka dhacdo. Aad baan uga xunnahay, waanu uga tacsiyeynana dadka wiilkaas ama cunugaas uu ka geeriyooday. Haddaan nahay mas-uuliyiinta Somali Community gobolkan xeebta, waxaanu cod dheer ku leenahay hay-adaha khusaysa, haddii ay ahaan lahayd kuwa amniga, gaar ahaan kuwa dembiyada baara, inay si degdega u baaraan dhacdadani. Hadda wiilka geeriyooday waxa uu ku jiraa qaboojiyaha isbitaalka Pandya, waxaa lala sugayaa in la baaro. Baaritaanada socdaana waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwa daaha furan, islamarkaana tallaabo ay ka qaadaan, waayo dhibaatadan soo noqnoqotay waxay salka ku haysaa kalsooni darro ay dadku markaa ay ka muujiyeen ilaalo la'aanta meelaha oo ilmaha la geeyo oo ku dabaasha, iyadoo aan lahayn dadkii halkaasi loogu talagalay ee badbaadin lahaa. Cod dheer waxaan ku leenahay, islamarkaana carabka aan ku dhejinaynaa hay-adaha dowladda ee ka quseeya arrimahaasi inay ka qaadaan tallaabo deg deg ah. Waa salaamantiin.
Waxaa ka warantaa xilligan iskuulladu way xiran yihiin, waalidiin badanna Mombasa ay dalxiis u imaanayaan, hadday Nairobi ka imaanayaan, hadday ka imaanayaan North ka imaanayaan, hadday ka imaanayaan meel kasta ka imaanayaan. Baaqaada muxuu yahay la xiriira arrintan waalidiinta?
Iyadoo iminka la joogo mawsimkii iskuullada ee waddankani Kenya oo la xirayay, waaba la xiray. Gobolkani xeebta, gaar ahaan magaalada Mombasa, waxa ay ka mid tahay meelaha loo dalxiis yimaado marka iskuullada la xiro. Qoysas waxaa jira ka soo caraaba ama ka yimaada magaalooyinka waaweyn sida Kisumu, Nairobi, Garissa, yimaada halkan Mombasa caruur wata. Waxaan ku boorinayaa horta waalidiinta markay caruurahooda ay geynayaan meelaha dabaasha iyo dalxiiska inay muhiimad gaara siiyaan Cunuga yar aan weli, maxaan ku irahdaa, dabaasha si fiican u baran, haddii ay geeyaan meel aan lagu ogaanayn badbaadadiisa, inay, maxaan ku irahdaa, taasi ayna noqon mid ay mas-uuliyad darro dhankooda kaga timaado.
Magacayda Abdiraxmaan Yuusuf waay. Waxaan ahay Mvita representative Somali community. Arrinta maanta dhacday ayaan u imaanay. Wiilka yar oo walaalkayn ah, 3 sano jir ah, arrinta ku dhacday familiga ayaa maanta ay halkan u joognaa. Marka waxaan ka codsanayaa waalidiinta, iskuulka shalay baa la xiray, wixii ka soo bixi doono iskuulka shalay marka la xiray. Ilmaha swimming poolka badda haddaad tagto, meelo badan aad ku arkaysaa ilmaha yar qaar waalid la socnin. Marka waxaan ka codsanayaa waalidiinta ilmahooda inay ka warhayaan. Waxaana u sheegayaa dadka iska lahay swimming poolka, markii ugu horreysa maaha, ilmo badanaa nagu dhinteen Nyali, Pakistan, kan maanta Mvita Primary. Waxaan ka codsanayaa communityga inay soo baxaan oo waxyaalaha caynkan iska ilaaliyaan, ilmaha yaroo badda lagu sii daanayo, swimming pool lagu sii daanayo. Midda kale, nimankan oo lacagta iga qaadayaan oo life guardka ah, waa in la dhahaa inay fiiriyaan wixii meesha ka socdo iyo wixii meesha marayo. CCTV da camerana in la fiiriyo, swimming pool oo CCTV camera yaan la gelin. Marka arrin waxaa waaye aan leenahay ciddan u tacsiyeynin.
Magacayga waa Cabdiraxmaan, waxaan ku noolaa magaalada xeebeedka Mombasa. Maanta aad iyo aad aan ugu naxay wiil aan cousin nahay oo la hayaa Asmar oo jira 3 years, 3 sano oo jira. Swimming poolkan aa ujeediin uu ku dhintay. Geerida horta xaq waaye, qof walba uu dhimanaa. Alxamdulilah, Ilaahay sawir iyo imaan naga siiyo. Laakiin waxaa baaqa u diraa dadkan reer swimmingka oo magaalada xeebeedka Mombasa ku yaalo. Hadda kan camal ka soo qaad tusaale ahaan, ma lahan mitir, inta deep waaye, xaggan dhexda waaye, meeshaasna waa meesha carruurta ay ku dheelaan. Kulligoodna waa isku wada furan yihiin. So ayagoo isku wada furan, mana ku qorno number ama hal mitir uu yahay, alafu man joogo qof oo msimamiye, yani qof istaagayo ma joogo, oo qof yani emergency hadda qof inta in la tusaale ahaan qof hadduu ku dhaco, qof oo uu sii ordayo ka daba tegi karo oo soo bixin karo. So meel public markay tahay, hadday ku qoran tahay xitaa ruleska uu ku qoran yahay xitaa, yani life guard ma jirto, qof ma istaagayo, wax ma istaagayo. Waxaa habboon laazim qof inuu istaago, waayo caruurta waa caruur badan ay imaanayso meesha, ayagoo ogeyna iska ordayinay dhexgeli karaan meesha. Waalidkii xagguu ku mashquulsan yahay laga yaabaa, waalid maanta ilmaha ma celcelin karo. Waalidkan ayagana waxaa baaq ugu dirayaa inay ka taxadiraan caruurtoodii mar walba meel ay geeyaan, public ha ahaado, swimming pool ha ahaado, meel ilmaha ay ku dhedheelayaan ha ahaado, mar walbo ilmahooda inay ka taxadiraan, laazim inay fiiriyaan. Hadda anaga Soomaalida markaan nahay waxaa u badan nahay 80% ilmaha meel baashaala la keenaa, waa la iska deynaa. Marka storia xagga laga galaa, waalidka qof xagguu aadaa, mid kale xagguu sii aadaa, storia la iska galaa. Marka caruurtiina waa iska dheelooyina lu dhaha ma jirto. Mar walbo caruurtaada ha ahaadaan number one.